Cabdiraxmaan Cirro waxaan isleeyahay waxa weeyaan waa nasri Ilaahay usoo diray ciidanka qaranka. Wiigan dambena Ilaahay baan ka rajaynaynaa waddadii Baligubadleyd iyaduna inay bilaabmayso oo wax weyn u noqon doonta isu socodka dalka, oo wax weyn u noqon doonta horumarka gobolka halganka ee Hawd. Galar Media waa mahadsan tahay. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xigtana waxaan doonayaa inaan aada u bogaadiyo oon bartan ka baarigo ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wakhtiga ololaha bulshada hortooda ka sheegay, oo si milgiya maamuus leh shalay toole digreeta madaxweyne uu ugu meelmariyey guud ahaan ciidanka qaranka ee qalabka sidee dalka qaybihiisa kala duwan. Anigu shakhsiyan waxay si farxad gaara iigu tahay laba arrimoodba. Mar koowaad, madaxweynahaygii aanu dhisnay, aanu la ololeynay ee muddo 11 sano ah barbarkiisa aanu taagnayn, ummadda aanu hor keennay, wixii aanu ka filinaynay inuu fuliyey, farxad bay ka weyta. Waxay farxad labaad igu tahay 10kii sano u dambeeyey waxaanu saraakiisha ciidamada hogaamisay isku maandhaafsanayn dayaca iyo diifta ka muuqata iyo daryeel la-aanta ciidamadeenna qalabka sida, in runtii daryeel loo sameeyo. Ciidankeennu dee qaarna jiiday joogaan, qaarna dee jidadkeenoo taageen, oo kuwa cadceedii, roobkii, dee saanadooda ciidanna in la tayeeyo, aqoontooda la tayeeyo, oo ciidanku ka muuqaal iyo magac duwanaadaan mujtamaca intiisa kale, sharaf bay ayay tahay. Waana tallaabo runtii madaxweynuhu uu ku mudan yahay in lagu bogaadiyo. Cabdiraxmaan Cirro waxaan isleeyahay waxa weeyaan waa nasri Ilaahay usoo diray ciidanka qaranka. Ciidankeenna intii dambe dhib baa gaadhay, in runtii dib loo dhayo oo runtii wax badan laga qabtaba ciidankeena u baahna. Ciidankeena waqtiyada dhaxanta jaakad dambe helaynin oo nagu hadlaynay. Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd askariga ciidankaa ee jiidda jooga ee difaaceenna u jooga iyo kan jidadkeenna ilaalinaya, nabadgelyadeenna sugaya, iyo ka sirdoonkaa ee cadowga xogtiisa ku maqan, iyo ka jeelasha jooga ciddii dembi gashay ku ilaalinaya, iyo kuwa socdaalka jooga, iyo lafdhabarto ciidanka dabdemiska ah. Waxaa laga yaabaa askarigu wuxuu qaadanayey iyo nolosha qoyskiisu inay kala ballaaran yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu guri kiraa ku jiro, laydhkii aanu helayn, biyihii aanu helayn, waxbarashadii ay ku tahay muxuu ahay lacag. Marka tallaabada labaadna madaxweynaha waxaanu ka rajeynaynaa insha Allah, kolleyba talooyinka uu urursadana waa ka mid, isagana wayba ka dhex guuxaysaa, in caruurta askarta waxbarashadoodu iyagana bilaash noqoto insha Allah. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, Ilaahay garabkaaga ha galo. Hawl wanaagsan oo ama waran wadnaha kaga taagnaa qaranka oo ahayd in qaab wanaagsan mushaharka ciidanka loogu kordhiyo ayaad shalay toola samaysay. Taariikh hor laba madaxweynuhu jeexay muddo xileedkiisii 100kii cishee ugu horreeyey, 30kii cishee koowaad inuu ballanqaad ay adag tahay inay dowladuhu fuliyaan uu ku dhiirado, iyadoo dhaqaalaha dalkana aynu la soconno, isbeddelkii qaabku noqday aynu la soconno, wax badan aanan gudaha ugu dhaadhacayn iyo duruufaha xukuumadda haysta, haddana inuu waa geesinimo iyo kudhac iyo gobonimo iyo sharaf iyo taariikh Cabdiraxmaan Cirro maanta sameeyey. Wiigan dambena Ilaahay baan ka rajaynaynaa waddadii Baligubadleyd iyaduna inay bilaabmayso oo wax weyn u noqon doonta isu socodka dalka, oo wax weyn u noqon doonta horumarka gobolka halganka ee Hawd, oo wax weyn u noqon doonta mujtamaca Somaliland. Waa arrin labaad oo iyaduna farxad gelin doonta mujtamac. Ka hor dhici maayo, laakiin ballanqaadkaasi isna inuu fulayo ayaan bulshada Somaliland iyo bulshada kale Baligubadlaba ugu bashaaranaya. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa Somaliland intan ka samaata, Somaliland muddaxilaadka Cabdiraxmaan ictiraaf hesha.
Somaliland ballanqaadyadii madaxweynuhu sameeyey maalinba mid si fudud u fuli doonto, insha Allahu. Madaxweyne, waxaanu leenahay barbarkaagaanu taagannahay, waad ku mahadsan tahay ciidankeenniinaa sharafto saad ciidanka u sharaftay. Ilaahay ha kuu shafro, guulayso, aad iyo aad baad galeen u mahadsantahay.